Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Baqdaad kula kulmi doona madaxweynaha Ciraaq Cabdilatiif Rashiid iyo ra'iisul wasaaraha dalkaas Maxamed Shiyaac Al Sudaani. Erdogan ayaa booqasho hal maalin ah ku bixinaya caasimadda Ciraaq, waxaana lagu wadaa in labada dal ay kala saxiixdaan heshiisyo dhowr ah. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale booqan doona magaalada Ibril ee waqooyiga Ciraaq ee Baqdaad kadib. Ciidamada Israa'iil ayaa maalintii 199aad kasii wada howlgal militari iyo duqeyn aan kala joogsi lahayn marinka Gaza, iyadoo aan dheg jalaq loo siin qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu dalbanayo in la hirgeliyo xabad joojin degdeg ah. Tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, duqeymaha Israa'iil waxaa ku dhintay ku dhowaad 34,100 qof, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 77,000 oo kale, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo in dad badan ay u dhintaan gaajo. Duqeymaha cirka ee Israa'iil ayaa weli kasii socda dhowr goobood oo ka tirsan marinka Gaza oo ay ku jirto magaalada Rafax, waxayna Israa'iil ku adkeysanaysaa in ay weerar ku qaadayso Rafax, iyadoo oo marmarsiyo ka dhiganaysa inay tahay dhuufisyadii ugu dambeeyay Xamaas. Waxaa sii kordhaya digniinaha caalamiga ay ka dhalan karaa haddii Israa'iil ay weerarto magaalada Rafax oo ay ku barakaceen ku dhowaad 1.4 milyan oo qof. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin ayaa sheegtay in 10kii daqiiqaba hal cunug lagu dilo marinka Gaza, waxayna ku baaqday xabad joojin degdeg ah, taas oo ah rajada kaliya ay sugayaan dadka ku nool Gaza. Marka la eego Daanta Galbeed, tan iyo 7dii Oktoobar waxay ciidamada Israa'iil ku dileen 485 Falastiiniyiin ah, iyadoo la dhaawacay ku dhowaad 4,900, waxaana la xiray 8,400 oo qof, sida laga soo xigtay ilo Falastiiniyiin ah. Israa'iil waxaa sii xoogeysanaya mudaharaadyada ka socda magaalooyinka Israa'iil ee lagu dalbanayo in ay iscaasisho xukuumadda hogaamiye Benjamin Netanyahu, sidoo kalena ay aqbasho heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Lubnaan waxaa sii socda weerarada ka socda xuduudda ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan oo ay isweydaarsanayaan kooxda Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil tan iyo bishii Oktoobar. Isku dhacyadan ayaa lagu tilmaamay kii ugu dhimashada badnaa ee labada dhinac dhex mara tan iyo dagaalkii 2006dii. Yemen, xiisadda Badda Cas ayaa sii kordhaysa xilli Xuutiyiintu ay weeraro ku qaadeen maraakiib ganacsi oo lala xiriirinaya Israa'iil, halka dowladda Mareykanka ay gudaha Yemen ka fulisay duqeymo cirka ah oo lagu bartilmaameedsanayo Xuutiyiinta Yemen. Arrintan ayaa keentay cabsi badan oo laga qabo inuu hakad ku yimaado isu socodka dhanka Badda Cas oo ka mid ah marinada ugu mashquulka badan ee ay maraakiibta shidaalka maraan.